Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dhanka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah isku shaandhayntii iyo weliba iscasilaadii ka socotay dalka Itoobiya oo xoogeysatay, taasi oo la dhihi karo inta badan siyaasiyiintii qowmiyadaha kale iyo kuwii ugu awooda badnaa dalka Itoobiya gebi ahaanba waa laga takhalusi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo codsatay wasiirka arrimaha dibadda in la siiyo maadaama aysan haynin xil muhiim ah oo haatan ka bannaan dalkaasi Ethiopia. Xoogaga Faano iyo OLA ayaa mid walba waxa ay sheegatay in 100 kilomitir wax u dhow ay u jiraan caasimadda dalkaasi Ethiopia. Qolo walbana waxa ay tilmaamayaan in ay iyagu qabsan doonaan dhowaan sida ay sheegeen. Xoogaga Faano oo saldhiggii ugu weynaa laga duqeynayay ciidamada makalakayaagu ay ka duulayeen ayay gacanta ku dhigeen, iyaga oo inta badan ka furtay hub aad u fara badan sida ay tabinayaan warbaahinta dalkaasi Ethiopia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu shirqoolayo aan idhaahda Talyaaniga kadib markii shirka madaxda Afrika iyo weliba dowladda Talyaanigu uu ka qabsamo magaalada Roma oo ah caasimada dalkaasi aan idhaahda Itaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal xoguhu ku godaama barnaamijka ay soo baxayaan in dowladda Soomaaliya ay iska indhatirayso qabsashada iyo weliba gurguurashada ay Itoobiya ku gurguuranaysa gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahde Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shidow, waxaynu ku bilaabaynaa isku shaandhayntii iyo iscasilaadii intaba xaggay maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Hawshii cuslayd ee magaalada Addis Ababa ka taagnayd ee dowladda Itoobiya iyo tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee xisbiga talada haya ee isku shaandhaynta iyo kala ereyga saraakiisha khilaafka soo kala dhexgalay weli halkeedii ayay ka socotaa, ayadoo sidoo kale saraakiil badan oo dowladdaasi muhiim u ah ama raggii gundhiga u ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee gacantiisa midig ah ay dhammaantood ay miiska ay saaran yihiin. Xeer ilaaliyihii guud ee qaranka ayaa codsi uu u diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu ku sheegay in uu codsanayo iscasilaad degdeg ah, intaa inka badanna una maamulka Abiy Axmed usii shaqayn karin, ayadoo ninkaasi uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay dowladda Abiy Axmed ay ku dhaqaaqaysay. Ninkan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhowaan loo diray Tanzania ama OLA wadahadalada kula jiray ee Abiy Axmed uu egmaday, sida Ridwaan Xuseen oo kaleete. Ragga uu ku kalsoon yahay ama maaragtay gundhiga u ah dowladdiisa ayuu ka mid yahay. Ridwaan Xuseenna sidoo kale waxaa la sheegaya inuu asna miiska saaran yahay. Uu sheegay inkastoo ay dowladdu iyo asagu ay khilaaf soo kala dhacday maalmihii ugu dambeeyay, xataa Twitterkiisii laga xidhay ninkii dhannaa ee warbaahinta u qaabilsanaa Abiy Axmed ama dowladda barnaamijyadeeda ka hadlay, isna Twitterkiisi baa la yidhi dowladda xidhay ee Etoobiya oo ku sheegtay inuu mar dambe kusoo qori karin wax maaragtay dowladda Etoobiya lagu difaacayo, iyadoo laleeyahay khilaafaasna isagii ra'iisul wasaaraha soo kala dhexgalay. Marka ninkii Abiy Axmed ah waxaad moodaa inay dowladdiisii ay noqotay maaragtay goob lagu kala cararayo ama goob maaragtay laisku ugaarsanayo. Dhowaan maalinimadii shalay markii xilka laga qaaday ninkii ahaa Demeke Mekonnen magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada, waxaa la yidhi rasaasta iyo xabadda ayaa isqabsatay, ayadoo dadka qowmiyadda Axmaaradu ay si weyn ula dhaceen oo sheegeen siyaasigan inuu yahay ninkii Tigrayn u curyaamiyey, Abiy Axmedna u gacan qabtay inuu heerkaa soo gaadhay Abiy Axmedna ama uu maanta uu noqdo awood aan la dhayalsan karin oo maaragtay cid kastoo hadasha uu tallaabo ka qaadayo oo dowladnimadiisa udubada soo aasiyuu kow ka ah bay dhaheen. Tigrayn waxay dhaheen asagaa lugta noo qabtay inta ninkii. Marka waxaad awoodihii oo sida maaragtay daadanayaan. Dadku waxay leeyihiin haddii Abiy Axmed ay Demeke Mekonnen uu ka tago, maaragtay Ridwaan Xuseen uu ka tago, xeelaliyaha guud ee qaranka uu ka tago, saraakiil badan oo kalena ay miiska wada saaran yihiin, Abiy Axmed waxaa laleeyahay dabayl weyn baa kusoo fakatay, hawshiisuna khatar weyn ba wajahaysa. Mucaaradyaduna way xoogeysanayaan, raggan oo ahaa raggii xogtiisa iyo sirtiisa qarsoon bahayena mucaaradada ayay ku beeri doonaan oo ay la wadaagi doonaan xogtooda iyo qaybta maaragtay laga dumiyo dowladnimada. Marka waxaad moodaa Addis Ababa inay aad iyo aad u gelgelanayso oo marba marka ka dambeysa ee xaaladdu karkaarka ay kasii dhacayso. Sidaba dowladnimadu waxay ku salaysantahay ama ku dhisantahay in laisu tanaasulo cid kasta oo dowladaasi xogteeda gacanta midiga ama wax ka dhistay inay maaragtay si un lagu gardaadiyo la wada shaqeeyo ku fiican tahay. Laakiin mar hadday garbaabadu ay kaa ruqaan, dee meel aad u dhaqaaqaysa malama dhaqaaqaysa. Marka Abiy Axmed xaaladdu aad iyo aad bay ugu adag tahay, welina kulankii waa ay socdaan. Waxaana miiska saaran baa laleeyahay hadda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Canfarta iyo madaxweyneyaal kaleeto oo badan baa miiska saaran oo ayagana laleeyahay waa laga takhalusi doonaa. Marka Abiy waxaad moodaa qolyahan reer galbeedka inay u harag luleen oo ku xujeeyey in aan isbedel ballaaran aragno dowladdaada aad ku samaysay oo raggii kula soo shaqeeyey Ama maaragtay in badan Etoobiya khaladaadkii kasoo dhacay oo dhan garabka u ahaa in laga takhaluso. Waxaa kow ka ah Demeke Mekonnen yaa kamid ahaa. Demeke Mekonnen muxuu ahaa? Jaangooyaashii dagaalkii Tigray lagu qaaday kamid ah. Heshiiskii TPLF lala galay yaa waxa uu qorayay inay ragga ay Tigraygu fahansan yihiin inay xasuuqooda ka dambeeyeen ama Abiy Axmed iyo amarkiisaba ay go-aanka ay soo gooyeen, sida Ridwaan Xuseen iyo ninkan maaragtay Demeke Mekonnen iyo madaxweynayaasha uu kamid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo ayana ku eedeynayaan inuu dhaqaalo badan ku bixiyey militariga inay Tigray la baabi'iyo, inuu dhaqaalo badan ku bixiyey. Raggaas oo dhan inay saaxada ay baneeyaan, kadib inay wejiyo cusub ay yimaadaan oon Tigray dembi ka gelin, Tigrayna ay lana heshiin karaan lana shaqeyn karaan. Oo Tigraygu hadday ilan Tigray waxay u diiwaan gelisan yihiin xisbi gaara ka madax bannaan xisbiga Barwaaqo, shariirka Barwaaqo ma yimaadaan. Waxay heshiisku wuxuu ah inay xisbi gaara noqdaan, in ay kulan weyne qabsadaan, kulan weynahaas qowmiyad kasta inay taageero uga raadiyaan, inay qayb ay baati ku yeeshaan kamid ah. Marka waxay leeyihiin horjoogayaasha sida Axmaaradoo kale Demeke Mekonnen, Soomaalida kale Mustafa Cagjar, Oromadoo kale ninka Shamsi Adis oo isna hadda xisbi laga qaaday, rag badan oo miiska saaran ayaa jira. Marka Abiy xujooyinka ay reer galbeedka usoo dhigeen inay dhaqaalo u fasaxayaan, inay ogaadaan inay dowladda Etoobiya isbedel ka dhacay, inay dad lagu kalsoon yahay yimaadeen, inay mucaaradku hadda ay soo joogsanayaan oo rag ay u arkaan in dembiye u geysteen inay meesha ka baxeen, waa in waxaa la helay shuruuddaasa lagu xidhaya. Marka ra-iisul wasaarihii hadda dowladda deegaanka Soomaalida oo kaleete waxaa jira habeenimada xalay ahayd dadka aaraha baa la weydiiyey. Aaraha la weydiinaya maxay ahayd? In Demeke Mekonnen muhiimadda uu Etoobiya shaqooyin kasoo qabtay. Demeke Mekonnen waxaa la yidhi waa ninka Mustafa Cagjar heerka soo gaarsiiy ee meesha ku hayay. Hadduu Demeke tagay, dadku waxay leeyihiin Mustafana kama dambeynayaba. Abiy Mustafa markays qabsan, Demeke Mekonnen ayaa leeyahay ninka lama dhaqaajinayo, oo awood labaad ahayd qowmiyadda Axmaarada oo meesha kuba hayayba oo dhahayay ninkani waaba geedka go-an, waaba nin aan horeba aan noo soo maray annaga. Marka hadduu Demeke tegay, Mustafa waxaa la leeyahay asnada uu raaci waa saaxiibkii, oo sababtooda garab kale hadda Mustafa oo taageero dowladda dhexa uu ku leeyahay total male, isaga waxaas kusoo hadhay raggii ay foodis darayeen. Marka howlo culus ayaa Addis Ababa ka socda.
Demeke Mekonnen ama is casilo ama ha laga qaade ee markii xilkan uu baneeyey waxaa laga dabaaldegay deegaanada Amxaarada oo idil. Marka ninkan maadaama ahaa nin siyaasi oo culus oo dowladihii ka horreeyay oo la soo shaqeeyey, maxay kugu muuqataa marka?
Arrintaas waxay u muuqataa de inay Axmaaradu ay leeyihiin siyaasi weyn ayaa naga kacay, oo muxuu yahay? Wuxuu noo garab qabanayay dowladda Abiy Axmed ayuu garab siinayay oo garab taagnaa, oo nin muxuu ahaa dee Axmaarada kala jahaynayay buu ahaa, oo Axmaarada kala musuq maasuq iyo qolo walba, qolana dowladdu suduwa, qolada kalena geed ku laalayaba. Marka Demeke hadduu meesha ka baxo, siyaasiyiinta Axmaarada Demeke wixii ka baxsan ma aha siyaasiyiin wada rugcadaa ah oo shacabka Axmaarada kasban kara ma aha. Marka Demeke waxay u badan tahay inuu siyaasadda gees uga fadhiisto, Axmaar ay dhaho xaqiina raadsada, anigu waxaad iga baahataan talaa waan siinayaa, dowladda Abiy Axmedna uu tilmaamo meesha laga galo iyo meesha wax laga dhacsan karo inuu tilmaamo badan tahay. Laakiin isagoo Abiy amarkiisu qaadanaya, hadduu intuu amro dhaho soo xali baashaniyo, wuu yaqaanaa sida wax loo xaliyo, sida Axmaarada loo kala dilo. Marka Axmaarada waxay ku faraxsan tahay nin qodax ku taagnayd ah oo albaabkan u joogay oo siyaasadda Itoobiyana ku raagay oo asagu dhahayay xukunkan Abiy Axmed ninka keliya ee bedelaya ayaanahay. Haddii Abiga asaga booskii uu baneeyey, Abiy Axmaaradaas kusoo fakaraysa. Marka waxa ka dhexeeya iyaga Axmaariya Abiy Axmed waa xabadun, xabad bay ku kala argoosanayaan, xabad baa lagu kala tegayaa. Marka Axmaaradu waxay ku farxeen ma aha inuu Demeke Mekonnen uu maaragtay ayaga uu guul soo hoynayo oo xasilaadiisa ama xilka qaadidiisu ay guul keenaysa maan, laakiin guusha ayagu ay u dabaaldegayaan waxaa waaye ninkan inuu ayaga lid ku ah, inuu caqabad ku ah oo dowladda Etoobiya uu siyaasi adag ah oo Axmaarada meel ka marta ay lahayd inuu ahaa ay aaminsan yihiin. Marka kuwa kale oo dhan dhammaantood waxay u arkaan niman ay Faanada wax ka qaadan karto ama meesha ay ka cayrin karto ayay u arkaan. Marka nimankan waxay ugu dabaaldegayaan waa siyaasi adagoo rugcadaa ah, waa nin ilaa Malis la soo shaqeeyey, meel laga maran ma Axmaarada sirtooda dhan lagu yaqaana, meesha laga fashilay iyo meesha laga dhiso Axmaarada yaqaana. Marka waxay leeyahay kol hadduu Addis Ababa dhaafo waa uu iska carari un, dalka uu ka tegi, safiir loo magacaawiyaa, meelo kale uu iska tegi. Marka hadda waxaa isku soo haray waa dhalinyaradii Faanada iyo Abiy Axmed iyo intiis kale mooryaanta ku hareersaneed waay. Abiy Axmed oo Axmaaro oo keliya mayna ku farxin Demeke Mekonnen, Etoobiya oo dhan baa ku farxay baa layidhi. Siyaasi ruucdaa u ahaa dadkan dalkan inta badan dadka wax ka jaangoyn jiray rag wuxuu ahaa Tigraygu ay soo carbiyeen. Nin waxaa laga baqayo inuu noqdo intuu ninkan inqilaabo inay bahashu haddana dhibaatadu halkaas waa nin haddana xagjirnimada Axmaarada ayuu aaminsan yahay layidhi.
Oo qolada Axmaarada ayuu si weyn uga xaglin jiray, oo mustaqbalkan wuxuu ku fikirayay Abiy Axmed ninkaas kursi ka tuuri doono inuu yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya noqonaya. Laakiin hadduu mar siyaasadda ka madax banaanaada, Itoobiya inay kala tegi ayay u badan tahay, waddada burburka ay cagta saarayso.
Waa garanay. Shidow, waxaa jira in xoogagii Faana ay ku dhawaaqeen saldhig weynna inayba qabsadeen, ku kalena ay go'doomiyeen magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiyana wax yarba ay u jiraan. Maxay u muuqataa?
Hadalka ka soo yeedhay Faan horta xalay habeennimadii soo yeedhay oo ay boggooda ku shaaciyeen inay saldhig military oo aad u weyn kii waqooyiga inay qabsadeen oo gacanta ay ku dhigeen, intiisa badanna ay hadda gacanta ku hayaan. Gebi ahaan ciidanka halkaas ku jira ay ugu baaqeen inay soo dhiibaan, haddii kale ay halkaa ku baabiinayaan. Ciidamadaasi waa hubkii cuslaa ee lagula dagaalamaya Faana ayaa meesha yaalla la yidhi, oo waxaa yaalla darooniskii baa yaalla, hubkii cuslaa oo dhan baa yaalla, taangiyadii, wax walbaa yaalla, oo waa ciidamo aad u tiro badan waaye. Marka waxay ku dhawaaqeen in gacantooda uu ku jiro, go'doonna yahay meesha, wax ka bixi kar, wax ka duuli karan inuu jirin, wixii duuli way soo ridayaan, wax duuli karan inuu jirin, wax dhaqaaqi karan inuu jirin, ayagoo ugu baaqeen inay soo dhiibaan oo ciidamada ay horin isu keenaan. Marka waxaad moodaa dowladdii Abiy Axmed inuu jab weyn ku dhacay baad moodaa. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen xeradan ay qabsadeen in ay 93 kilomitr, wax 100 kilomitr ka yar ay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, ay u jirto. Waxaa la habeenay deegaanka Shewa ayay ku taallaa gobolkaas halka ay saldhigii militariga ku yaallaan. Marka Faani iyo Abiy Axmed dagaalkoodu aad iyo aad buu culus yahay. Dowladda Itoobiya ee Dr. Abiy Axmed uu hogaaminayo wax walba Oromay kusoo biyo shubanaysaa. Dadkii qowmiyadaha kale way sii baaba'ayaan, way kasii baxayaan dowladnimada dalka Itoobiya. Meesha la leeyahay Shimelis Abdisa ayaa ahaa madaxa sirdoonka. Waa ninkaad aragtay musuqa iyo dhaca iyo boobka dadka Soomaaliyeed uu u geystay 5 sane lasoo dhaafay aan la tirin karin, oo dhulkooda dhan qaatay, oo maalin kasta si maalinlaha wax uu soo qoraa, deegaanka hore inaga qaaday, deegaanka anaga nagu fiican, meesha anaga nagu fiican soo qoraa. Ma fahantay? Ninkii haddana le waa sirdoon oo gobolka Oromiya iyo dalka Itoobiya oo dhan ayuu ninkaas hogaaminaya, sirdoonka qaranku noqonaya. Isagoo haddana laleeyahay ku kale oo asagu soo tababaray ayaa xilkan loo bedelaya, oo hadda ay magacaabi doonaan xisbiga talada haya gobolkaasi, oo mar dhow ay ku dhawaaqi doonaan inay ninkaas doorteen madaxweynaha deegaanka Oromiya. Marka qoladii Oromada ahayd meel kasta ayada isku wada, ma fahantay? Meel kasta ayada ayaa isku wada, iyadoo xataa wasiirka arrimaha dibadda, hadda ninka xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda, ninkaasaa sii maamulo, waa nin Oroma. IGADka iyaga haysta, arrimihii gudaha waa iyaga, dhan kasta waa iyaga. Marka Oromadu ilama aha inay maarata ay meel fog wax sii gaarsiin doonaan, haddeeba udubadoodii ay hareerahooda ay ka baxeen raggii saraakiisha Itoobiya muddada dheer shaqeynayay. Waa Abiy Axmed iyo Oromadiisa iyo xabadda oo Itoobiya kasii socoto, sii xogeysata, marba marka ka dambeysana xadhkaha sii goosatan waay. Wakaas aad bayna hawshu adagtahay, marba marka dambe sii kordhaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Daawadayaal, qoladan Oromada laftigoodu waa ay doonayaan inay qabsadaan caasimada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia, oo laftigoodu uma toldaraysanayaan. Itoobiyana waxbaad moodaaba inay barbara u hanqaltaagayso Soomaali weyn inay qabsato, barbarka kalena hadda iyadii baaba burbursan oo balaayo ay ka taagan tahay. Dhanka kale, Ethiopia maalintii shalayna way sheegtay, darhaadna wayba sheegtay oo inayna weli ka tanaasulaynin qabsashada, aan idhaahday, waqooyiga dalka Soomaaliya iyo heshiiskii dhacay inayna ka tanaasulayn. Laakiin warar kale oo shaqool ayaa soo baxaya, daawadayaal, oo ku saabsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy ay ku kulmayaan magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga, halkaasi oo la doonayo in shirqool kale loogu dhigo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maxay kugu muuqataa arrimahaas?
Niyow, horta shirkani waa shir u dhexeeya madaxda Afrika iyo dalkaasi Talyaaniga udhexeeya waaye. Waxaa looga hadlayaa xiriirka labada dal udhexeeya, waa qaaradda Afrika udhexeeya iyo Itaaliya udhexeeya waaye. Laakiin waxyaabaha xusida mudan ayaa ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya labadaba si toosa loola hadlay, si gooni ah loola hadlay, oo loo sheegay in halkaas lagu dhexdhexaadinayo ayna kulmi doonaan. Iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasi hadduu intuu galo uu maaragtay aqbalo, ay ceeb weyn kasoo raaci doonto. Sideedaba nin markaad la kulmayso, waxa aad ku kulmaysaan ama aad ka wada doodaysaan waa inuu yahay wax asna uu leeyahay, adna aad leedahay, oo la rabo inay meel dhexas kugu timaadaan oo inay la qabiyo dhifay dhifay tu inay la dhaho.
Laakiin waxaad adigu kugula doodahay.
Laakiin nin dhulkaaga kugu haysta, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaho dhulkiibaan dood ka geli, waa laga guulaystay. Dhowaan waxaa jiray in ay dhaheen maxkamadda aada urur goboleedka IGAD, ay dhaheen maxkamadda u gudbista jaamacadda Carabtuna oo tisaa tira iyadana aada maxkamadda guud ee adduunka aada Heeg si aad halkaa uga dacwootaan. Tana tii bay lamid tahay markii la leeyahay wada hadla.
Waxaa waaye dee ninkan wax uu kula leeyahay waay.
U ogolow.
Ha u ogolo waay. Laakiin Xasan inuu Abiy la kulmo waxaa ka fiican inuu dhaho markuu ku dhawaaqo inuu barnaamijka ka laabtay ayaan wada hadlaynaa, doodiisuna ay noqoto laba daloo darisa annaga is xushmayno, laba daloo darisa aan ka wada hadalno, haa, oo si xuduudaha aan uga hadli lahayn.
Inaan oo barnaamijku ka noqdo.
Laakiin maanta waxa laga hadlaya ee Xasan loo ballaminayo waxaa waaye in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka heshiiyaan badaha, sida kuwa khayraadka wada cuni lahayn ay ka heshiiyaan ayaa laga wada hadlayaa. Abiy Axmed barnaamijkan markasta uu ku celinayay oo maalmo shalay waa kii golaha dhex ka ansixiyey inuu sharci ahaa, waa kii yidhi annagu bad kamama laabanaynaba, jiritaankanaga ayayba ku xidhan tahay inaan bad helno, jiritaankanaga ayayba ku xidhan tahay inaan bad helno, haddaan weynana dalkanagu burbur buuba cagta saaraya. Marka hadda markii la leeyahay waad wada hadlaysaan dadku, waxaa la leeyahay waxaa laga wada hadlayaa horta goobtaasi waa in ay dowladda Itoobiya raaligelin kaga bixiso oo dhahay barnaamijkii waan ka laabanay baddii, laakiin hadda iyo saxiix cusub. Saxiix cusub muxuu yahay? Lughayada la sheegaya Xasan kala heshiiye lafteeda ayay ka dhigan tahay. Lughayada lagu sheegaya ee Saylac laga qaylayo Xasan haynay saxiixo.
Maxay ku kala duwan yihiin marka Muuse Xasan marka?
Waxay ku kala duwan yihiin dowladda federaalka ayaanu soo marray, waa heshiis dowlad federaali ah.
Marka Itoobiya laba goorba way qaadanaysaa bay ka dhigan tahay.
Ha, laba gooro way qaadanaysaa, laakiin heshiiska wuxuu kala yahay waxaan waa teram teram waaye.
Haye.
Dowladda Xasan hadday dhacto kale way ka laaban kartaa. Ethiopia ayada markaa go'aanka iskale inay difaacanayso, inay ku dagaalamayso, inay diidi doonto, laakiin waa inaad heshiis aad ku gasho in madaxweyne jamhuuriyadda federaal heshiiskan galay, dowladda federaalka looga dambeeyo. Heshiisku intuu dooni ha ahaado, 5 sano ha noqdo, 10 sano ha noqdo, 50-kii sano ee Somaliland soo saxiixday qarniga ahaa ha noqdo, laakiin waa inuu saxiix yahay madaxweyne jamhuuriyadda federaal. Kaasaa ka wanaagsan bay leeyihiin. Ka aad hadda saxiixdeen waxaad leeyihiin Barsa baa noo saxiixay, waana 50 sano, dhul iyo bad baan isla qaadanay, taas macquul may leeyihiin. Marka waa in Ethiopia la dhaho dhulkaasaan naga kireennay anagoo dowladda federaalka Soomaaliya intaas sano agreement ah waaye, dowladdan heshiiska nala gashay, ta kalena hadday doonto way ka laaban kartaa, siday doonto iyo ka yeeli kartaa. Waana saxiix u noqdo saxiix caalami ah oo una noqonin saxiix guri hoostii ka dhacay oo ay saxiixdaan Barsaab iyo nin isa soo qori, laakiin saxiix waa in noqdo kuwa makhraati dowladda caalami ah oo xeerka adduunka xushmeeya ay qayb ka ahaayeen.
Aduu laba gooraba Xasan waxaa la filayaa inuu heshiiskaasi uu yacni dhexdhexaadintaasi uu meesha tago, maxaa weeyaan hawshii dee Muuse sameeyey mid lamidana uu sameynayo u dhowda.
Haa, Xasan waxay u baahan tahay 100% inuu heshiiskaasi geli doono, inuu marka hore ay dowladda Itoobiya ay soo saari doonto qaraar ah inay barnaamij ka laabatay, kadibna dowladda Soomaaliya ay heshiis la gelayso dhanka badaha ahaa, heshiiskana uu saa ku dhici doono, kadibna Muusena laga dulboodi doono, lagu hayana la geli doono, ciidamada Itoobiya xog ku tagay iyagoo saxiix waraaqda dowladda federaalka wata, barnaamijkan iska sidiisoo kale ahaan doono, dadka Soomaaliyeedna lagu jahwareerinayo.
Haye.
Itoobiya dekada hadday tagto.
Okay, marka jahwareerka soolama dhigi kara Villa Soomaaliya oon awal horeba macno haynin oo Xasan Sheekh Xasan ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh waxaa u kiraysan ba dee diyaarad baa u kiraysan, maalinba dee waddan buu ka degahayaa.
Dee Xasan diyaarad kama wadegaba, Xasan Socdaal baa la dhahaaba.
Haye. Haye.
Xasan waa Xasan Socdaal.
Haye.
Xasan wuxuu sugi waayaa mayde Xasan isagu wuxuuba sugi waayaa shirarka ka dhacaya adduunka ee madaxda ay isugu imanayaan adduunka.
Ma sidinuu rabaa marka dal inuu ku maamulo waa su'aale.
Wuxuu saa war maanta qolamayna casunto, isagu diyaaradaas ka helaaba Muqdisho joogitaanka dhib buu ku hayaa, maaragtay, ma fahanti? Isagu shirarkaasi ayuu sugi lahaa Xasan.
Haye. Iyo kolba socdaalkaas ka Haye.
Socdaalka dhacaya ayuu sugi lahaye.
Haye.
Haddii bil gudaheed wax shir oo caalami ah dhici waayo ama martiqaad waayo, Xasan waalanba, ma fahantay?
Haye.
Marka Xasan waa Xasan Socdaal, ma fahantay?
Haye. Haye.
Shirarka waxaana ka helaa.
Haye.
Haddii maanta Itaaliya shirka ka dhacaya uu bad ku saxiixana, Xasan malagi baa galay.
Waxaa la yidhi ma taqaannaa muddo 2 sano uu joogaa laba dowladood oo tii Farmaajo iyo tii ka horreysay ee Xasan iyo waxaan tii Sheekh Shariif, labadii dowladood oo la isku geeyey socdaalkooda halkiisa socdaal baa ka badan baa la yidhi 22da sana yaa waxay ka badan tahay 8 sano.
Ay. Sheekh Shariif. Ee labada sano bes uu joogo. Ha, marka de
Odayga marka intii kharashka ayada ee dowladda soo gelayd muxuu ku dhameeyaa la yidhi diyaarad.
maya, de wixii dowladda lagu horumarin lahaa diyaaradda lacagta ku baxaysa iyo miisaaniyadda dowladdaas leg, diyaaraddiisa miisaaniyad keliya u baahan in miisaaniyad loo xidho yaa u baahan, oo 4-ta sano xilka hayo ama 5-ta sano ayaa miisaaniyad u baahan.
Haye. Haye. Waa saas. Haye.
Sababtoo Xasan wuxuu ka hadla waa dhaqaaqaas iyo socodkaas iyo igu sawirtaas aan waxba macnaa lahayn waay.
Haye.
Marka Xasan meesha ku ceeboobi doono ee dhiiqo lugaha kula geli doono waa markuu dhaho heshiiskii Itoobiya ka laabatay ku cusub baana saxiixay. Te maxay ka dhigan tahay? Markii hore waa laga qadiyeen waay inaan qayb baan ka ahay, Muuse baa iga dulbooday oo heshiis gaara galay, anna inuu waxaad la qaylaysay waxay noqonon inay ahayd maxaad iiga qayb gelin weyday, anna dhulka la gadanayo aan qayb ka noqday unbay ahayd.
Marka howlahaasoo dhan baa isa saara dowladda Itoobiyana waa lagu cadaadinaya. Waxaa la leeyahay heshiis dowladda federaalka gala, dhul bad waad rabtaan. Abi wakiilaha adduunka dhan wuu nagu taageersan yahay inaan bad helno, oo adduunka wuxuu noo sheegay bir dadkan tiradiisa u badanta, haddaan bad la siinin xaaladooda khatar bay gelaysaa. Adduunku wuu nagu taageersan yahay, dad yar baa qaylaya bir oo siyaasad uga faa'iidaysanaya bir. Marka ninkan waxaa lagu qancinayaa dowladda Soomaaliya wax bay ku ogashay inay heshiis kula gasho, dekado badan la siiso, way ogashahay, laakiin usoo mara federalismki. Marka waxaa la rabaa Muuse inaan lala tashanin oo dekadihii Berbere iyo Lughayo iyo Saylac iyo lagala heshiiyo Etoobiya oo dowladda Soomaaliya ay heshiiska saxeexdo. Waxaa la rabaa waxa Xasan wuxuu diidan yahay in dhul la qaatiyo, in dekad la qaatiyo, in dhulka dhan lala wareego. Xasan asagaaba lacag ku raadinayay.
Isagaa raba inuu qayb ka noqdo.
Isagaaba gadashada diyaar u ah inuu dhulka iyo baddaba gato. Isagaa diyaar oo lacag raadaysa. Ila Xasan waqti maamulkiisa xagga lacagta laga maro waa taqaanaa, adigu qudhoodiisa waa taqaanaa. Nimankan guryaha qabya ka ah Xasanaa laga hayaa qabya ninkeeda dhamaystira. Dee guri baa Xasan qabya ka ah, gurigii waagi qabyada hadda dhismid loogu bilaabo. Ma fahantay? Marka Xasan hawlihiisu aad bay culus yihiin. Waxaan leenahay dadka Soomaaliya isha meesha waa inay si weyn uga yan Itaaliya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, isagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika isbedelada ka socda. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaag. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.